Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxa habboon madaxdeenna iyo bijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, uu farxaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeyo waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsana uu idiin jeexay ee aakhire iyo adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, warabbaka fakabbir, wahiyaabaka fatahhir, waalrujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, Rabbigaana weynee. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu.
Waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weyneyno, weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addul wakabirhu takbiira. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ammaano oo dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Liman ilmulku alyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nebigiisii ku leeyahay, Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaabaa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya: alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz, wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kaley ku tiirsadaan, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallahu gaalibun calaa amri, in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa kii casiiza, ghaaliba, wuxuu doono fuliya, adduunka aan la maamulin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, addoomihiisa waa ka isagu qahre ee maamula, gaal iyo muslimba. Laakiin dadku markuu xoogaa isbido waa kibraa. Ina alinsaana layatqa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: wakabirhu takbiira. Aayaddii horaan akhrayna: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jiilkii muslimiintii hore Ilaahay baa ku weynaa qalbigooda, Ilaahay baa aragtidooda ku weynaa, Ilaahay bay si weyn u qiimaynayeen. Dabeetana makhluuq oo dhami agtooda muhaan buu ahaa, wax liituu ahaa. Walidaalik ba iyagoo yar u babacdhigeen dowladii waaweynaa iyo cid walba iska dhiciyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey. Xasuusta baa Ilaahay leeyahy Beder markaa daciifka ahaydeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaar, iyadoo 300 oo nin iyo waxoogaa yara ayay dunida iska dhicinayeen. Maantana muslimiintu waa mustabaax, dhulkoodu waa la bannaystay. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yihi: aakhiru zamanka wakti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu kiin yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhaahdeen: dee malaa wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa dhaboobaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bal antum kathiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa. Walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl buu nebigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyahy ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daad xoorka daadku kaxeeyo, daadka daadxoortan xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kani meel ay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male, meeshii daadku qabtaa unbay la qabtaan, laantii yare soo gasha biyaabana barh bay la hadhaa. Muslimku noocaasuu noqonayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Meel wakhti aanay wasni dunida ku lahayn, cid walba ay raaci doonaan, mid ka liita ay dabageli doonaan, saasaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa.
Waa sida loo kala xoog weyn yaha laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba ahlu sunna ugu neceb, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaayee inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa iyo Eeraan jeneraaladeed iyo waxeeda iyay la dagaalamayeen dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxoontiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin. Laakiin marka la eego diin ahaan, mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jecla cidnaba, gaal iyo muslim toona, cidna in la dulmiyo. Eeraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhadaa'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahy. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyatu lxisaab oo shalaybu waxaan ugu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa.
Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis.